Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo Abuukar Saalim Abuukar, channelkayga ka fiirsanaysaan. Ilaahay duraal uu ka noqdo Cabdikariin Axmed Fakhrudiin Shariif oo ugu talagalay $100 kutubo Qur'aan Kariim inaan u gadno, aan u xurmayno dugsigaas aad arkaysaan, insha Allah. Muxsiniinta kale kheyrka jecel, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, waa arkaysaa walaalayaal. Ilaahay ajri xasanaad Allah kaa siiyo, insha Allahu tacaala. Waa kan haddana.
Waana soo gaareen, maasha Allah. Intii sadaqada baxsatay ayagana bedelkoodoo kheyr qaba Allaha ka siiyo, maasha Allah. Haddana waxaa noo dhiman in dugsiga noola weyneeyo, waa korna noogala qaado oo noola dhiso. Roobka maguu yimaado, roobaa nagu soo do, in noola kala gooyo, dhinacna gabdhaha iyo dhinacna wiilasha, lamadan loogu kala gooyaa idinka coseynaa, walaalaha kheyrka jecelo muxsiniinta ah. Oo gurigana rooboo nagu soo dayaha, korna in noola daahana, daaha korkiisana waa u jeediin, waa ilmaha saasaa daaha loogu kala gooyaa. Oo marka walaalkeenna oo kheyrka jecel saasaa idin leeyahay, insha Allah biidnillaahi kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, maanta waxaan joognaa dugsiga kitaabada Qur'aanka Kariimka ah oo aan soo xurmaynay. Waa kan walaalkeena Abuukar Baaxamiish, isagana kheyr Allah siiyo. In alla intii wax soo baxsatana ayagana bedelkooda kheyr qaba Allah siiyo. Maasha Allah, dugsiga waa ujeediin, cabasho badan ayuu muujinayaa, sida daah oo kaleeto waa ujeediin. Ardayda wiilal iyo gabdhay u kala dhigtaan in loo kala jaraa loo baahan yahay. Marka insha Allah bidni.